Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Cabdicagweyn ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo duhurnimadii maanta ku dhex maray deegaanka Cabdicagweyn oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka iskaashanaya ay weerar dhowr jiho ah ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ah ay ka sameysteen deegaankaasi oo la sheegay in ay kaga soo tillaabeen doomo ay ku xirteen webiga Shabeelle. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen fariisimihii ay ka sameysteen deegaanka Cabdicagweyne iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga Shabeelle ee dhanka bari. Dagaalka ka dhacay deegaanka Cabdicagweyne oo ahaa mid aad u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo wariyey in uu geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac kala gaaray labada dhinac, waxaana tirada la xaqiijiyey ay gaaraysaa ilaa lix ruux oo labada dhinac ah. Ciidamada Al-Shabaab ee ka dagaalamaya deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaa doomo uga soo gudba webiga, iyagoo fariisimo waaweyn ku leh dhanka deegaanada galbeed ee jiinka webiga saaran, maadaama deegaanada bari iyo galbeed uu kala baro webiga Shabeelle.